Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena aroornimadana. Barnaamijka waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, kulamada maanta la ciyaari doono, Liverpool oo maanta taariikhda bedeli doonta sida kelmadu macno u leedahay, weliba dhaarsan Barcelona oo rabta iyaduna in ay cadcad u dhigto kooxda ay maanta la ciyaareyso. Weliba maxay tahay sababta ay ugu careysan tahay isla markaana u leedahay maanta in la kala baxo mooyaane wax kaloo ka furan ma jirto? Iyo weliba odaygii Trump ahaa, kubadda cagta waa waalaya ninkan. Xalay wuxuu sameeyey wax adigu aada la yaabay, sidoo webiga iyo waxa uu soo wadayaa weyn ayaad leedahay. Markaasi sheekooyinkii ugu waaweynaa, nadiga kubadda cagta Barcelona oo iyaduna doonatay saxiix, isla markaana Fabrizio xog uu kasoo saaray ayaan ku hayaa. Markaasi haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, laakiin waxaan ku xusuusinayaa channel kale inaan sameynay oo XX keliya inaan ugu talagalnay qiso iyo markaa waxyaabo badan aad uga maqsuudi doontid. Runtii xidigo cajiib baan hayaa toddobaadkana, mid kale ayaa diiradda noo saaran. Toddobaadyada soo aadana xidigo badan baan uga hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa keliya inaa markaa channelka tagtid, halka subscribe aad saartid, sina share garaysid, saaxiibadiinana aada la wadaagtaa. Runtii aad bay markaasi ku cajibin doontaa. Shikooyin cajiibaan markaasi ka diyaarinay, soo ururinay, weliba unbelievable. Marka halkaa tag, runtii waad ka maqsuudi doontaa. XX descriptionka ayaad ka heli karaysaa qaanada. Markaas soo dhawaada. Warar badan ayaa laga qorayaa sheekada ku saabsan Vinicius iyo weliba aadidiisa horyaalka dalka Sacuudi Arabia. Real Madrid ayaa wadadeedu dooneysa in markaasi ay ka xirto waqti la tilmaamayo 1 bilyan lacag ka badan loo soo bandhigay. Markaasi weliba waxaa la yidhi, adigu waxaa tahay safiirkii dowladda Sacuudi Arabia ee sanadka 2000 iyo markaa waa 34-ta koobka dunida. Sidaas daraaddeed 200 oo milyan baa la siin doonaa sanadkii. Markaa haddii uu diidana 300 baa looga dhigi doonaa, haddii uu diidana sanadkii 400 oo milyan baa la siin doonaa, taasoo ka dhiga markaasi inay noqoto lacag markaas 3 bilyan markaasi in la siiyo. Sacuudigu marka waa dhaarsan yahay, marka waan arki doonaa sida kelmadu macna u leedahay. Liverpool ayaa isku diyaarinaysa qaadashada ama ka maarmidda xidiga cajiibka ee Moxamed Saalax. Dabcan wararka hadda socda oo maalmihii ugu dambeeyay aadka u taagnaa waxay tilmaamayeen Liverpool inay og tahay ninkan wadadiisu inuusan qurux badnayn, sidaas daraadeed albirqsi kasta ay noqon karayso inuu ka maarmo ninkan. Adiga kubadda cagta Liverpool yidhaahdo, waa mahadsantihiin, hadda wixii ka dambeeya anigu ma doonayo. Marka nadigu iyaduna waxay rabtaa inay ka maaranto oo ah bedelkiisa inay markaas soo qaadato Kenan Yildiz. Waxaa la yihahdaa Kenan waa canug jooga Juventus, Kenan Yildiz la yidhaahdo. Liverpool waxaa loo sheegay 80 milyan inay bixiso markaa iyo 90 milyan. Liverpool waxaa leedahay 30 iyo 20 iyo 40 waxaan ku rabnaa anage. Marka hadallo sidaasi ayaa daha gadaashiisa ka soconayo, dhinacyadu inay isugu soo dhawaadaan baa dhici karta baa leeyahay. Sheekayaa badan baa ku hayaa. Ninkii Harry Kane ahaa adaa ka yaabay wuxuu soo wado. Markaasi waxaa leeyahay Bayer t Bundesligaha sanadka inuu soo qaado horta waa suuragal. Sanadkan meesha ugu dhow wax ku qaadi kara markaas Bundesligaha iska soo qaado, Premier League buu usoo noqonaya baa leeyahay. Wararku waxay tilmaamayaan laba naadi midood inuu iman karo, waa naadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal ama xitaa naadiga kale ee markaasi Manchester United. Labada midood ayaa suuragala. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan labadaasi mid un inuu aadi karo. Aad bayna sheekada ku aada ninkan ka tegitaankiisa Bavaria usii xoogeysanaysaa, sababtoo mustawihiisu sidii hore ma aha. Ha dhaliyo goolal, laakiin xataa kulamadii ugu dambeeyay waa laga weysanaa. Ilaa iyo toddobaadkan buu xoogaa soo roonaaday, wax laga helay. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay iyadu sanado oo markaasi dambeed la-aanaba haysatay, hadda xal bay raadinayaan. Waxay raadinayaan dambeed iyadu inay soo qaataan. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan haddana ay soo markaa soo baxay ay sheegayaan nadiga kubadda cagta markaa Barcelona wiilka lagu magacaabo Kounde bedelkiisa inay soo qaadanayaan dambeed midig. Way ku faraxsan tahay baa layidhi markaasi ninka markaasi Kounde ah, laakiin xilciyaareedka dambe kulan badan baa la ciyaaraya, laazim bedelkiisa waa in la helaa. Yani waxay kutusinaysaa naadiga xilciyaareedka dambe haddaad maqashaan Kounde in la iibiyo, center back ahaan loo iibiyo, la yaabiyeysa idan kula noqonin. Odaga waxa waaye waxaa la dhahaa ninkii soo Emerson Royal baa la keenay. Markaas adiga waxaa tahay Dani Alves bedelkiisii. Maalin kadibna 30 milyan baa Tottenham laga siiyey. Dani Alveskii duqa ahay baa haddana loo keenay kooxda, la yiri Dani Alves rasmigaaba idin keena, maxaa rabtiin? Marka ninkaas nin cajiibo Laporta la dhahaa. Marka.
Hadda waxaa leeyahy nadiga kubadda cagta markaasi nadigaasi Barcelona hadda Kounde bedelkiisa raadinaysa dambeed midigo. Xalay Aqalka Cad ee wadanka Mareykanka waxaa ku kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo weliba madaxweynaha FIFA, madaxweynaha dunida kubadda cagta ee FIFA, ninka markaasi la yihahdo Gianni Infantino. Labada madaxweyne ayaa halkaasi ka sheekeystay iyo weliba markaasi qaabka labada tartan loo qaban doono. Dabcan Mareykanka waxaa ka dhici doona koobka dunida iyo weliba koobka mondiyaalka dunida, koobka naadiyada dunida. Markaasi laba mondiyaal halkaa ka dhici doona. Markaasi weliba waxaa leeyahay waxaa laga wada hadlay in markaa jiritaanka Mareykanka 250 sano iyo in marka uu malgiyo waxyaaba badan buu isagu ka sheekeeya. Oo Trump wuxuu yidhaha lagu soo dhawaado Mareykanka. Marka halkaasi dad badan baa markaa jaanis u helayo halkaa tegi doono, laakiin Trump 2026 isagaa joogaba gurigiisa haddaa ugu tagtidne dadkii joogay baa kasoo tarxiilaya. Marka Trump marka waxaa laga yaaba ciyaartoyda xitaa la tarxiilay todobaad haddii koobka dhamaado. Marka ma sahlano. Maanta waxaa jiri doona kulamo xiiso badan oo la ciyaari doona, isla markaana nadiga kubadda cagta City ayaa furi doonta ciyaar ka dhici doonta City Ground, mid kamid a garoomada ugu adag waa Nottingham Forest. Maantana waa maalin kale oo la garaaci karo kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Ha de hala yaabin haddaad maqashid waa la garaacay, anima la yaabay, sababtoo ah dadkana dee waa dad markaasi aadan fahmi karin. Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in jug ay gaari karto. Marka Nottingham Forest ayaa leeyahay isbedelo bay ku sameyn doontaa kadib shaxdeedii. Nathan Ake ayaa kuwan ka maqnaan doona, maadaama 10 toddobaad isagu ilaa 11 toddobaad markaasi uu dhaawacmay, lama arki doono. Marka City waxay dooneysaa iyadu inay gaarto afar kulan oo xiriira Premier League inay guuleysto oo ay ka garaacaan kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, waana markii ugu horreysay taariikhdeeda afar jeer. Haddii maanta ay garaacaan, waa markii afraad oo xiriira oo ay saas u garaacayaan. Waxay guuleysteen saddex jeer oo xiriir hore u garaaceen, toddoba gool bayna markaas wadarta ka dhaliya. Markaas markii labadan ay wada kulmeen waxay ahayd halka sare bay joogtay waqtigaasna 18-kii bishii Sebtembar, December 1995-tii. Waqtigaasna waxay ahayd gool iyo gool. Markaasi waqtigaas waxaa jira xidiga Wayne Rooney iyo weliba markaasi aabaha Haaland ba ciyaarayay. Marka maalintaas aabaha Haaland xitaa waa jooga. Hadda wiilkiisa ciyaaraya soo ma, aabaha Haaland waa ciyaarayay markaas waqtiga. Waxaa ku dartaa Manchester City iyadu dhibic qura inay heshay 21 kulan oo ay la ciyaareen toddoba kulan kooxaha markaa heerka afraad, yacni top fourka, afarta sare ku jira. Waxay la ciyaareen markaasi toddoba kulan, 21 dhibcood baa looga baahnaa, dhibici qura bay qaateen. Lix jeer baa la garaacay, hal marna barbara bay galeen. Marka maanta in la garaacay iyadana meel kusii qoro, sababtoo marka ay wajahayaan kooxaha top fourku aad bay u liitaan. Maanta in loo beegaa suuragala saddex wixii loo heli karo, marka hala yaabin. Sidoo kale 21 gool ayay dhaliya marka la eego sanadkan, waana markaasi tiro kale oo macquul oo Liverpool ay babara yihiin. Markaad eegtid 16 dhibcood, dee dhibco ahaan marka la eego xitaa markaad fiirisid ayay urursadeen. Liverpool ayaa ka badan iyo Arsenal, marka 22 18 dhibcood bay kala heleen. Sidoo kale xaamil laqabka 77 jeer bay bedeleen shaxdooda markaa line-upka ah. Dabcan waxaa lagu leeyahay kaalinta labaad bay ku jiraan. Ipswich kooxda la yihahdo baa 80 jeer bedeshay oo ka badan keliya. Markaa 19 kulan oo ay ciyaareen dhammaan tartamada xilciyaareedkan, gool iyagaa looga hormarayay City. Marka ciddan waa loo yaabaa iyaguna. Markaasi maanta waxaa ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Liverpool, ciyaartaas oo ka dhici doonta garoonka Anfield. Southampton ayay martigelin doonaan, Cityna waxay martigelin doontaa Nottingham Forest, macnaha marti u noqon doonta, cafwan. Liverpool haddii aan sii wadno, waxaa Liverpool maanta waxay qiimeyn doontaa xidiga Cody Gakpo. Gadi ma ciyaareen kulankii PSG, maanta waa la qiimeyn doonaa, haddii uu ciyaari karo waan arki doonaa markaasi. Sidoo kale sheekada cajiibka ah ee aan kuu sheegaya waxay tahay xidiga Bradley iyo weliba ninkii ahaa Gomez ayaa kursiga kaydka soo fariisan doona. Sidoo kale markaad eegtid waxaa jira waxyaaba badan oo maanta la eegi doono, isla markaana isha lagu hayn doono. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay guuleysteen 11 kamid a 13-kii kulan ugu dambeeyey ee Southampton iyagu wajiyay, marna babara bay galeen, marna waa ku horguuldaroodeen. Sidoo kale dee kooxdan iyagu Southampton la yiraahdo iyagu guuldhan kama xaqiijin sagaal kulan ay la ciyaareen garoonka Anfield. Marka toddobana way guuldareysteen, labana babaro. Markaasi halkal ay garaaceen lixdii kulan ugu dambeeyey waa la garaacay, 19 gool baa laga dhaliyay, iyaguna gool bay dhaliyeen. Waxaa lagu leeyahay marka Merseyside waxay dooneysaa maanta taariikh inay dhigto markaasi, waxayna u dagaalamaysaa afar kulan oo xiriir ah oo Merseyside-ka markaas iyadu In shabaqood ay xafitaan, waana markii ugu horeysay tan inta uu wado markaasi Arne Slot. Liverpool ma guuldareysan 24 kulan ay ciyaareen, 17na waa guuleysteen, toddobana barbaro. Marka weliba laba gool bay dhalinayaan ugu yaraan 25 kulan oo kamid ah asalka 28 kulan oo horyaalka Premier League xilciyaareedkan ay ciyaareen, waayo kooxa kastana way kaga fiican yihiin rikoorka. Marka Salax waa dhalinaya ama waa caawinaya marka laego dhammaan kulamadii Liverpool ee 13-ka ah ee Anfield xilciyaareedkan ay ku ciyaareen, marka laga tago kulan qura. Markaasi marka waa cajiib, waxaa lagu leeyahay kulankan ishaa lagu hayn doonaa. Sidoo kale nadi ciyaarahaas waxay soo geli doonaan waqtiyo kala duwan, laakiin Barcelona waa ciyaari doonta. Barcelona iyaduna waxay markaa ciyaari doontaa kulan nolol iyo geeri ah, kulan markaasi fursad iyo dhibco la lumiyo aysan ka furnayn ay ciyaari doonaan. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay markaa wajihi doontaa kooxda kubadda cagta Osasuna, kulan kamid a kulamada cajiibka ah. Markaad fiirisid, waxay xaqiijiyeen 58 kulan, 98 kulan oo markaa 58 guula bay ka haystaan 98 kulan oo la ciyaareen kooxda kubadda cagta Osasuna. 21 jeerna Osasuna waa guuleystay. Marka la eego kulankii ugu dambeeyey Sebtembar buu dhacay, Barcelona inta la qabtayba 4 gool iyo 2 looga adkaaday. Hadda waxaa lagu leeyahay Osasuna toddoba gool banaanka bay ku dhaliyeen marka la eego horyaalka ugu yaraan kulamadii ugu dambeeyey masalin. Barcelona wax goola lagama dhalin afar kulan oo toosa marka gurigooda ay ku ciyaareen. Weli waxay guuleysteen dhammaan kulamadii ugu dambeeyey. Ogsoonow, waxay Osasuna guuleystay kulan qura 12 kulan oo banaanka ay kusoo ciyaareen, waa liitaan. Kulankan Barcelona lugtii hore waa lasoo garaacay. Laba arrinba waa jirtaa marka inay badiso Barcelona. Marka labada arrin kulifis waxay tahay: kow, kulankii hore afar gool baa lagu soo jeeday. Laba, horyaalka hardankiisa bay u dagaalamayaan. Saddex, toddobaadka Champions League usoo muuqanaya, ama waa ka harayaan ama waa soo baxayaan. Marka uma furna. Marka haddii inta ay hadda dhibico ku lumiyaan Champions League kasoo haraan, marka dhib waxa la lumiyo ma yaala. Marka kulamada waqtiyada ay soo geli doonaan baan kuu sheegaya. 3dii qadar 30 waqtiga Geeska Afrika, Nottingham Forest iyo gurigeeda ku martigelin doonta Man City. Ku darso nadiga kubadda cagta Liverpool, Brighton iyo Fulham iyo Crystal Palace Ipswich 6da maqrib bay soo geli doontaa. Liverpool 6da maqrib bay soo geli doontaa. Aston Villa Brentford 8 qadar 30 daqiiqo. 10ka habeenimona Wolves, 11ka habeenimo Wolves iyo weliba Everton. Ku darso nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay iyadu soo geli doontaa ciyaarteedu 11ka habeenimo, 11ka ilaa iyo waa soconaya. Dhawaan baa isbedeli doona, cimilada isbedeli doonta. Waxay noo iman doonaan dhammaan kulamadaasi bishan aakhirkeeda. Marka kulamada xulalka laga soo laabto almost waa isbedeli doonaan waqtiga, saasaan qiyaasayna. Marka caawa 11ka habeenimo Barcelona ciyaari doonto. Waxaa jira kulamo kale oo horyaalada kala duwan. Milan oo kale waxay la ciyaari doontaa Lecce 8da fiidnimo. 10kii qadar 45 daqiiqo Inter iyo Monza, PSG Rennes 7da fiidnimo. Kulamadaas oo dhan way jiri doonaan.
Xalay Waxaa jiray kulamo la ciyaaray, kulamadaas oo ahaa kuwa aada u xiiso badnaa. Naadiga kubadda cagta ee Al-Hilaal ayaa laba ku badisay oo Fiixa ay jiiday. Al Ahlina 2-2 bay naadiga Alkhaliij la dhaafi waayeen, laakiin kooxda kubadda cagta Alnasr iyo weliba Shabaabna 2-2 bay galeen. Habeenka waxaa isha lagu hayay ninkii Cristianaha, Mr Unstoppable. Ninka waxaad arkayseen in xalaytoole isagu uu markaa wacdareeyey, weliba wuxuu dhaliyay goolka labaad isagoo markaasi ka dhigay ciyaarta 2-1. Alyaxyaa gool dhaliyay oo 1-1 ka dhigay kadib markii Xamdallah isagoo goolka uu ku hormaray, laakiin haddana waa la dhaliyey oo gool iyo markaasi 2-2 baa laga markaa keenay aakhirkii. Cristiano ayaana markaas goolka uu dhaliyey, Alxakiim ayaa ka dhaliyey. Sidaas bay markaasi xalaytoole guushaasi weyn ku gaartay kooxda kubadda cagta ee Al Nasri. Waa barbarahaasi markaa dhibicooda ku helayaan, lakiin guusha waxaa gaaray Mexico Cristiano Ronaldo. Ninkaas ugu yaraan waxaa lagu leeyahay 10 gool buu dhalinayay 21 xilciyaareed oo xiriira. Ninkan waa mashiin. Marka kama hadlaya 21 kulan, 21 sano oo xiriira, sanad kasta 10 gool buu dhalinaya. Waa mashiin de marka lagu wax kala waay. Xalay waxaa waaye taariikhdaas buu isagu dhigay. Weliba Cristiano waxawaaye kuma faraxsanay natiijadii xalay, inkastoo gool uu isagu dhaliyey, haddana hal guula bay gaartay kooxda Alnasr lixdii kulan ugu dambeysay. Marka kooxdan meel bay u socotaa. Marka waan arki doonaa. Ninkaas 90 gool buu isagu dhaliyey tan intii uu ku biiray kooxda kubadda cagta Alnasr. Tan iyo ku biiristiisa naadiga Alnasr 90 gool buu sii marayaa. Ninkaa waa marka unstoppable waayo, waxba lagama qaban karo, unbelievable markaasi. Marka wuxuuna ku guuleystay man of the match xalayta hore. Waxaa lagu leeyahay ka hore 30 sano markuu gaaray, 30 sano ninkan Markii uu isagu gaarayay dee gool ka badan buu sii, yacni 30 markuu dhaafay iyo 30 inta uusan gaarin goolashu u dhaliyey, markuu 30 dhaafay goolashu u dhaliyay ayaa badan. Ha dee 463, 463 laga hadlaya, haddana miyuu soo dhalin karaa? Marka cajiib waay. Markaa
Waxaan ku xusuusinayaa daawade gabagabada markaasi inaanu sameynay channel kale oo aan ugu talagalnay XX keliya inaan ku baahino. Channelkaas waxaa la yidhaahdaa markaasi Cabdiqaadir Qays baan u magac daray. Markaasi qisadii saddexaad baa toddobaadkan baxday, tii afraadna insha Allah hadda gacanta ku hayna waan soo gelin doonaa. Adigu marka halkaa tag, sii share gareeya, saaxiibadaada kale la wadaag. Aada u mahadsan tahay cid kastoo halkaa tagtay, waan u mahad celinaya runtii. Halkan cid kastoo ku xiran waan u mahad celinaya. Aada u mahadsantihiin dhammaantiinba. Salaam.